Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka carreedeg waxa ugu dooroon: madaxweynaha Ukraine oo faracididood kaga baxsaday madfac lagu soo muguujay, Erdogan oo nacdiir daba qaaday Maraykanka, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Maxamed Kaahin ka wareejiyey daba karin yaro, suuqyada Hargeysa oo laga dawarinayo taayiro la shido kuwaasoo qiimahoodu laxaha koray, Iiraan oo wacad ku martay inay shaqo ka qaban doonto Yuhuudda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo qusgooyey iyo Rooble oo libin ku geeraaraya, Ruushka oo ku sii siqaya duleedka magaala madaxda Ukraine ee Kiyef, Kenya iyo dowladda Itoobiya oo manaqato wax iskaga dayey, magaalada Berbera oo qaxdhiisha laga dhigayo, talo maxaa soo kordhay, iyo gaaraayacunta Tigre iyo dowladda Abiy Axmed oo lagu dhexdhexaadinayo dalka Nigeria. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Wararka ka soo baxaya dalka Nigeria, gaar ahaana magaala madaxiisa Lagos, ayaa sheegaya in dalkaasi uu ka dhex wado waanwaan iyo isu soo dhoweyn labada dhinac ee kala ah dowladda Itoobiya iyo hadhaadigii kooxdii TPLF, taasoo ay sheegeen inay isku soo duduucayaan ama isu muqaynayaan labada dhinac ee ay guyaalkanba cawshu dhex miranaysay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo buuqasho dheemaal ah ama maalin sawaal ahayd uu ku tegey dalka Nigeria, taasoo aan wax badan laga ogeyn markii hore, laakiin mar dambe ay dowladda Nigeria ooda ka qaaday inay magaalada Lagos isugu keeneen dowladda Itoobiya iyo TPLF. Sidoo kale warbaahinta Borkena ayaa intaa ku dartay in kooxda TPLF ay wafdi heer sare ah iyaduna Nigeria u dirtay si ay wadahadallada uga qayb qaadaan. Waxay sheegeen in wadahadallada halkaasi ka dhacay uu nuxurkoodu koobnaa, islamarkaana ay iska yarayd waxyaalaha laga wada hadlay, hase yeeshee lagu ballamay in mar kale la isku soo noqdo ama la isugu yimaado meel aan la tilmaamin. Waxaa ogeydeen in labadii gu ee u dambeeyey ay ka socdeen dalka Itoobiya dagaallo lagu hoobtay oo garabka iyo carjowda lagu dhigay, kuwaas oo laga taag roonaaday ama waddada la tusay. Ilaa iyo intii dagaalku dhex marayna aanay jirin cid dhexdhexaadin wax iskaga dayday ama kala daafadaysay labada qolo ee goobataalka isku ootay, kuwaasoo kale ah TPLF iyo xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in labada dal sidoo kale ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac, gaar ahaana dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, farsamada iyo weliba waaxda macdanta iyo kuwo kale. Dhanka dalka Ruushanka, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la sheegay inuu ka nabad galay gantaal ay soo liishaameen ciidanka huudka qaba ee Ruushku. Ninkan hoggaanka u haya dalka colaaduhu ka durfaan dhabayaan ayaa la sheegay inuu shalay caraabe ku tegay bariga dalkaas, gaar ahaana magaalada Kharkiv oo ka mid ah goobaha sida daran loogu hol hilboobay, isagoo ku gaadhnaa baa la yidhi qori faal ah iyo qoorqoor rasaas ah, islamarkaana gaadada ku sitay gaaweyto iyo weliba birta xabadda celisa. Ciidanka xukuumadda Moscow oo ka war helay ninkan dhukusaadda deegaanka ku soo daf yidhi ayaa la betinaya inay soo magoojiyeen dhowr gantaal oo maliidaysan, kuwaasoo la rabay in ninkan booca lagu kala gooyo. Hase yeeshee xogo xuuraan ah oo ay reer galbeedku markiiba soo direen ayaa keenay inuu halhaleel halkaasi uga cararo. Waxaa markii uu goobta ka cararayba sida dhibicda roobka ama mihigaanka ugu soo hoobtay gantaaladii Ruushka, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey meeshuba isu rogtay qabayurugubo. Dhinaca kale xukuumadda Ukraine intaa kadib waxay eed dhalada u saartay Moscow, iyadoo ku tilmaantay mid arxankii ka dhammaaday oo aan haba yaraatee jir dameerayn. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii carre edege. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ayaa iyaduna wacad ku martay inay shaqo adag ka qaban doonto duulka tadhahay ee Yuhuudda oo ay sheegtay inay noqdeen qaar Ilaahay looga beebaystay. Dowladdan uu dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni oo in dhowaalaba xadhka iskaga haysay reeraha Yuhuudeed ayaa dhayda ka caddaysay in hadda waanwaani dhacantay oo dalluun dheer lagu riday wax kasta oo lagu kala baaqsan lahaa. Iiraan ayaa sheegtay in la joogo kalkii gacan wax lagaga wanaajin lahaa darkan qooqu biyo dhigay ee farta dheeraadka ku noqday carre edeg, iyadoo intaa ku biirisay inay marba cid salooshaan oo aanay si nabada meel fadhiyi karin Yuhuuddu. Warka Tehraan ayaa soo baxaya xilli kal adhigii hore dhegta dhiigga loo daray nin ka mid ahaa kuwa ay Iiraan ku dhaadato oo lagu dilay laguna gabxay gudaha magaala madaxda dalkaasi ee Tehraan. Ninkan oo ahaa saajin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay duulka Yuhuudeed, kuwaas oo u adeegsaday agabka meelaha fogfog Wax ka toogta. Iiraan ayaa hadda maamudaysa baa la yidhi qorshe lagu gowracayo cid walba oo loo garto reeraha Israa'iil, iyadoo sheegtay intaas loogu aargudayo wiilkeeda aabiga lagu toogtay. Ilaa hadda ma muuqata oo cid ku kala hagooganaysa labadan jeedhood ee birta isu lisanaya, kuwaas oo sidoo kale ku gaashaaman hubka waxkumaada ee loo yaqaan dhukaasha waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka. Iyaguna daawade wararka ka imanaya suuqyada magaalada Hargeysa ee ay sidaan luxluxlaha, afmiishaarka, laba wajiilaha iyo suxun waxusheega ayaa sheegaya inay ku wareegayaan dad ka tirsan xisbiyada mucaaradka ahi banjarlayaasha, goomaystayaasha iyo dhulka ay yaallaan cagaha gaadiidka dhulka ee howlgabka ah, islamarkaana ay ku baayacayaan lacago labalaab ah oo ay ku doonayaan in lagaga iibiyo si ay u qiijiyaan ama ugu beleliyaan suuqyada magaalada Hargeysa marka ay doonayaan inay sameeyaan isu soo bax aan xeerku oggolayn ama loo diiday. Dhowaan bay ahayd markii ay geeyeen wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland warqad ay ku soo gasangeyreen erayo jiidjiid ah oo ay ku doonayaan in loogu oggolaado isu soo bax ay ku doonayaan in doorashada xilligeedii lagu qabto, taasoo markii ay ka wada hadleen mucaaradka iyo madaxtooyadu ay isku garan waayeen sida ay u meelmari karto. Waxay xisbiyada mucaaradku u sheegeen Madaxweyne Biixi inuu kordhisto iyagana loo kordhiyo, laakiin ay ka dalbadeen in laga joojiyo furitaanka ururada siyaasadda oo ay ku sheegeen inaanay ina dhaqaynin, taasoo ay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba iyaguna dhankooda gaashaanka ku daruureen, islamarkaana ay sheegeen inay doorashada ay ku qabanayaan xilligeedii 13-ka Noofembar, ururaduna ay furan yihiin oo ay joogaan ambadoodii. Arrintaasi waxay u qurqursami weyday oo si aad ah uga baqaya ama wadnaha farta kaga haya furitaanka ururo cusub xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale daawade, waxaa maanta meel sandalaaga isa soo taagay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu garab taagan yahay guddoomiyaha isna xisbiga u ciday Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo shaaca ka qaaday inay wadaan abaabul kicin iyo isu keenid ay ku doonayaan isu soo bax iyo dhasalaalaq loogu toogahayo in lagu sameeyo mudaharaad sharciga dalka lagu badbaadinayo. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan inay magacaabeen guddi soo qorshaysa qaabka ay u dhacayaan mudaharaadadu. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaa ku daray inaanay jirin cid ay uga cimbanayaan ama weydiisanayaan isu soo baxyadan, waayo waxa uu yidhi waxa weeye waxaannu xaq u leenahay oo aanan cidna weydiisanayn kana duraamanayn. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in taageerayaashoodu ay ka jawaabaan eedo dhowr ah oo uu sheegay in xukuumaddu samaysay iyo been abuurro ay dadka u sheegeen xukuumaddu oo aan sal iyo raad midna lahayn. Been abuurrada waxaa ka mida buu yidhi in xisbiyada mucaaradka ahi ay xukuumadda ula tageen inay kororsadaan iyagana loo kordhiyo. Hadalka ka soo yeedhay xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, ayuu guddoomiye Xirsi ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba sal iyo raadtoonna lahayn oo iska ah hadur iyo hadal meel waayey, islamarkaana waxa uu ugu baaqay taageerayaashooda inay jawaab degdega ka bixiyaan. Wuxuu kaloo sheegay in komishankii la kala diray ilaa iyo iminkana ay bannaan yihiin qaar ka mid a xubnihii komishanku. Wuxuu sheegay in lagu hayo xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland qaar ka mid ah tigaad iyo weliba in culays lagu saarayo xubnahaas inay xilka banneeyaan. Waxaa kale uu Xirsi sheegay in guddoomiyihii ay iska beddeleen guddida doorashooyinku, islamarkaana inay iyagu iska beddelaan ay xaq u leeyihiin, taasna ay xukuumadda ku haysato. Wuxuu sheegay in si ku meel gaadh ah loogu wareejiyey agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka. Wuxuu sheegay in taasi aanay ahayn wax bannaan ama la oggolaan karo. Wuxuu sheegay ugu dambayntii inuu ninkani yahay waa agaasimaha guud ee shaqaale dowladeed, islamarkaana uu yahay nin madaxtooyada laga magacaabay, sidaa awgeedna inaanay u ekayn ama aanay meesha qabanin in lagu wareejiyo maamulka guddida doorashooyinka qaranka. Warkan warka ku xiga intaynu gaadhi doonno daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.